Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed ayaa si wada jir ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ugu wada saxiixay heshiis ku saabsan shirka madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb intii u dhexaysay 15-kii ilaa 11-kii bishan. Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasime ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, ayaa warbaahinta u aqriyay natiijada ka soo baxday shirka dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir uga qabsoomay magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug 15-kii bishan aynu ku jirno, halkan oo uu ka furmay shirkii wadatashiga dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa toddobadii casho ee lasoo dhaafay ee uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu shir guddoominayey shirkan ballaadhan ee uga furmay madaxda magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale madaxdu ay wadajir ula kulmeen guddiga kabaaraandegga doorashooyinka oo soo gudbiyey warbixin dhammaystiran oo ku aadan hindisihii doorashada lagu aadi lahaa. Madaxweynaha, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxay qalinka ku duugeen heshiis siyaasadeed oo qeexaya hanaanka doorashooyinka dalka, iyadoo ay ugu baaqeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland in ay ku soo biiraan wixii hawl ah ee dhiman. Heshiiska shirka wadatashiga Dhuusamareeb waxaa ku xusan in la isla qaatay hanaanka ergodeegaan doorasho, iyadoo la isla qaatay in ergada kursi kasta ay noqonayso 301 qof oo ay soo xulayaan guddi ka kooban odayaal iyo bulshada rayidka ah ee ka soo jeeda beesha kursigaas wadaagta, iyadoo ay arrintaas fududaynayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku. Tani waxay ka dhigan tahay in la sii ambaqaaday geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka iyo in weji cusub loo furay hiigsiga shacabka Soomaaliyeed ee ku naawilaya in ay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah ee ku aadan in ay doortaan mas-uuliyiinta ay ku aaminayaan talada dalka. Waad mahadsantihiin.
Go'aamada ka soo baxay ee ku aadan kabaaraandigidda qaabka loo wajahayo doorashooyinka dalka ee soo socda, islamarkaana laga soo saaray shirka magaalada Dhuusamareeb dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir u dhexeeyey, waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay shirkaasi ka maqnaayeen. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.